Ma dhici kartaa maalin uun in aad raacdo markabka dunida ugu weyn ee magaalada guuraysa ah? Waxa uu shan jeer uu ka weyn yahay markabkii taariikhiga ahaa ee degay ee Titanic ee sheekooyinka caashiqa u badan laga sameeyey. Markii ugu horraysay ayuu soo caga dhigan doonaa xeebaha ashqaraarka leh ee Karibiyanka, isaga oo hadba dhinac u mushaaxi doona muddo dhowr toddobaad ah. Kan markab laguma sheegi karee, waa magaalo ay dhismaheeda ay ku baxday 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa ka buuxa oo la socda kumaan kun oo qof. Markabkani waxa uu isticmaalayaa koronto isaga u gaar ah oo aan kala go' lahayn. Daabaddan marla aragga ah waxaa gudaheeda geli kara ilaa iyo shan garoon oo waaweyn oo kuwa kubadda cagta ah. Culayska magaaladan guurguuraysa waxaa lagu sheegay 250,800 oo tan. Waxaa kaleeto oo gudaha u geli kara ilaa iyo 35 bas oo waaweyn oo kuwa xaragada iyo safaradaba loo adeegsada ah. Dhowaan ayuu ku soo xidhay koonfurta gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay fagaagga ugu biyaha badan caalamka ee ah beerta nasashada, toddoba barkadaha dabaasha ah, lix shareerood oo ay biyuhu ay ka soo daadanayaan. Waxaa kale oo ka dhex samaysan ilaa iyo 55 meelood oo biyaha cirka u boodbooda ee hoteelada lagu qurxin jiray, rugta kasiinada loo yaqaano oo dhowr ah, tiyaatarada, bandhigyada madadaalada lagu suubiyo iyo ilaa iyo 40 maqaaxiyood oo lagu iibiyo cabitaanada iyo cuntooyinka kala duwan. Halkii mar markabkan dalxiis ee dunida ka yaabiyey waxa uu qaadi karaa ilaa iyo 7,600 oo qof. Waxaa intaasi oo dhan ka sii yaab badan, weliba ma dareemaysid cidhiiri iyo saxmad weynidiisa darteed. Bartamaha waxaa kaga yaalla goob ay u bixiyeen Central Park. Waa meel dhirta, biyaha iyo ubaxu uu buuxiyey, noocyada shimbiraha midabada iyo codadka kala duwan bixinayana ay ku idil yihiin. Cruise shipkan haysta rikoodhka weynaanta iyo quruxda, kolka dusha laga soo eego isma odhanaysid waa bad dhexdeed ilaa aad baallaha daymooto, markaas oo ay kuu muuqanayaan mawjadaha badda iyo buluugga iliku aragtayga ah. Qaybta hore ee shirka ah ee Aquadome ha u malayn diyaarad, waa isla markabkii oo lagu farsameeyey ilamaa iyo 700 oo muraayadood oo xaglo kala duwan laga geliyey. Kolka uu kugu soo socdo waxaad isweydiin: waxani ma dayax gacmeedba mise waa diyaarad weyn? Ashqaraarba waxa uu bilow uu kuu yahay oo afka iyo gacanta isku kaa dhegi doonaan markii gabalka uu kuu dhaco oo uu markabku uu siraato midabo caynbacayn ah iyo weliba nalalka lagu qurxiyey meelaha kulammadu ay ka dhacaan iyo halka jaranjarada ah ee dabaqyada sare looga soo gudbo. Dadka gudaha ku jira waxaa ka daran dadka bannaanka xeebta ka daawanaya markabkan uunka oo dhan wada ifiyey ee mugdika nuurka ah, dhaldhalaalka iyo bilicda isku darsaday. Dadka mucashaqiinta ah ayaa markabkan kow markay indhaha saaraan waxaa maankooda ku soo dhacda tuducyo murti ah oo aan waxba dhaamin kuwii heestii ku jirtay riwaayaddii Xishood iyo Jacayl ee ahayd: "Doonidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftee ku soo bood, dusheedaan isku daawan doonaaye." Halka qaar kalena aadba mooddo in ay qaadayaan heestii reer Xamarka ahayd ee ahayd: "Doontii caashaqaa diyaar noo ahee, dabaal waa aqaanaa, dushay soo kore." Markabkan oo lagu magacaabo Icon of the Seas, dadka qaarna ay u yaqaanaan Royal Caribbean International, waxaa lagu farsameeyey dalka Finland. Waxaa mulkiyadiisa iska leh shirkadda Royal Caribbean Group. Waxaa kabtan ka ah ninka lagu magacaabo Henrik Loy. Waxaa qofkiiba laga qaadaa oo uu qiimihiisa uu ka bilowdaa $1,230, inkasta oo xaafadaha iyo qolalku ay kala qaalisan yihiin, ilayn waa magaalo iska dhane. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.